Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayna wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 154aad ee tan iyo markii dalka howlgalku uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay laayeen in ka badan 40,000 oo Ruusha tan iyo markii Ruushku gudaha dalkiisa usoo galay. Madaxweynaha ayaa hadalkan u sheegay mar uu la hadlayay warbaahinta Yukraaniyiinta, mana aanu soo bandhigin hal askariyo Ruusha iyo meel ay ku dileen. Adduunka ayay arrintan waxay ku noqotay mid fajac ah, maxaa yeelay tiradan uu sheegay ayaan ahayn mid la filayey, haatanna ma aha mid la rumayn karayo. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii dowladda Ingiriisku iyaduna sheegtay in 15,000 oo Ruusha lagu dilay gudaha dalka Ukraine, laguna dhaawacay in ka badan 45,000 oo askari. Ciidamadan ay sheegayaan in si fudud loogaga laayay Ruushka gudaha dalka Ukraine ayaa waxay ka badan yihiin marka la isku daro dagaaladii ay ka galeen, sida ay sheegteen reer galbeedku, Ciraaq iyo Afghanistan. Guddoomiyaha gobolka ku yaala koonfurta dalka Ukraine ee Kherson, oo ah gobol gebi ahaantiisba ay gacanta ku hayeen Ruushku, waxa uu sheegay dhowaantan in ciidamada Ruushka ay xoreynayaan magaalo dekedeedyada Mykolaiv iyo Odesa. Indhawaaleba waxa uu sheegay magaalooyinkaasu inay dareemayeen culayska kaga imanaya ciidamada Ruushka, mana aha kuwo isdifaaci karaya. Waxaana uu sheegay ciidamada Ruushka inay yihiin kuwo ka agdhow magaalooyinka kuna daadsan gebi ahaanba koonfurta dalka Ukraine. Ciidamada dhulka Ruushka ee ku sugan koonfurta dalka Ukraine ayaa waxaa u fududaanaysa qabashada labada magaalo, maadaama ay garab weyn ka helayaan ciidamada badda ee dalka Ruushka, kuwaasoo 24-ka saaca kuwa gaaf wareegaya badda madow, ilaaliyana dekedaha iyo dhaqdhaqaaqooda. Guddoomiyaha gobolka Kharkiv waxa uu sheegay in lix qof ay ku dhaawacmeen gantaal ay maalinimada maanta kusoo rideen Kharkiv ciidamada Ruushku. Ma aanu sheegin wax dhimasho inay halkaa ka dhalatay. Ciidamada gaarka ee u shaqeeya sida milatariga ee dalka Ruushka laga leeyahay, laguna magacaabo Wagner Group, ayaa la sheegay horumar weyn inay ka sameeyeen dagaalka ka socda bariga dalka Ukraine. Waxaana la sheegay waqti xaadirkan inay kaabigaba u saaran yihiin xarunta ugu weyn ee nukliyeerka korontada ka dhigtay dalka Ukraine iyo gebi ahaanba magaalooyinka ku teedsan. Sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Donetsk, waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inay gebi ahaanba qabsadaan halka. Ciidamadan Wagner ayaa, daawadayaal, waxay yihiin ciidamo aan ahayn militari balse horey u ahaan jiray, waxaana maamusha shirkad sida militariga u shaqaysa, qandaraasyana ka qaadata dowladda Ruushka, waana ciidamadii ka dagaalami jiray gudaha dalka Liibiya. Warbixinaha kala duwan ee horumarka ee ciidamada gaarka ay gaarayaan ayaa waxaa sheegay dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska. Waa markii ugu horreysay dowladaha reer galbeedka ay qirtaan in shirkadda gaarka loo leeyahay dagaalka qeyb weyn ay ka ciyaartay. Maalinimadii maanta ahaydna madaxweynaha dalka Faransiiska Macron oo ku sugan dalka Cameroon waxa uu sheegay in ciidamada gaarka loo leeyahay ay yihiin kuwo horumar weyn sameeyey. Gantaal ee ciidamada Ruushka ay ku rideen maalinimadii maanta ahayd magaalada Bakhmut, oo ah magaalo ku taalla Donetsk, kana mid a magaalooyinka ay doonayeen inay gebi ahaanba dhowaanta gacanta ku dhigaan, ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhacay hoteel, waxaana ku dhintay halkaa hal qof, halka ay afar koneelo ku dhaawacmeen. Sidaa waxaa sheegay guddoomiyaha gobolka Donetsk ee gobolkiisa dhibaatadu ka taagan tahay, Pavlo Kyrylenko. Warbixinta ayuu kusoo qoray Facebooka, waxaana uu sheegay gobolka xaaladiisu inay tahay mid aada u cakiran, waxaana uu mar kale ka codsaday dadka gobolkaa degan intii iskaga carari kartaa inay ka baxaan, iyadoo weliba dadkaas oo aanay ka helin wax garab ah dowladda Ukraine ama daadgurayna. Waxaa guddoomiyihii ka codsaday intii iyagu ismaarayn kara inay iskaga baxsadaan gobolka. Diblomaasiyadda. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanku waxay sheegtay haweeneyda kubadda koleyga ciyaari jirtay lagu magacaabo Brittney Griner in dowladda Ruushku dhowaantan ay ku xukumayso muddo 10 sannadood ah. Waxay sheegeen haweeneydaasu inaanay ahayn mid gebi ahaanba geysatay dembiyada loo haysto, balse waxaynu ognahay xidigadda ciyaari jirtay kubadda koleyga inay daroogo la soo gashay gudaha dalka Ruushka. Daroogaduna waxay tahay mid iska caadiya dalka Maraykanka, balse looga baahan yahay dadka Maraykanka markay u safrayaan dalalka kale inay ixtiraamiyaan, ilaaliyaana sharciyadooda. Dalka Ruushkana oo qofka daroogooyinka noocaas la soo galo waxaa lagu xukumaa ugu yaraan 10 sano. Maadaama ay Maraykan tahayna waxaaba laga yaabaa in 20 ama 30 dowladda Ruushka u dhiibto. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo booqanaya waqti xaadirkan dalka Cameroon waxa uu cambaareeyey faragelinta dalka Ruushka uu ku hayo qaaradda Afrika. Weli waxay la tahay dowladda Faransiiska oo Afrika inay tahay tii ay gumaysan jirtay, waxayna u tilmaamaysaa cidda la doonayay inay la xidhiidhaan iyo ciddii kale.
Balse dowladaha Afrikaanka ayaa markan sameeyey tii ugu wanaagsanayd oo ah inay dagaalka ka socdo dalka Ukraine gebi ahaantiisba iskaga aamusaan. Dowladda Cameroon uu martida u yahayna waxay heshiis la saxeexatay Ruushka bishii afraad ee lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay madaxweynaha dalka Cameroon inaanay wax dhibaataa ku qabin Ruushka iyo la macaamilkiisa. Madaxweynaha dalka Ukraine maalinimadii maanta ahayd waxauu saxiixay laba codsi oo ka yimid dadka Yukraaniyiinta ah, kuwaasoo labaduba khuseeya ra-iisul wasaaraha xilka iskaga degayay dalka Ingiriiska, Boris Johnson. Waxay markeeda hore ka codsadeen madaxweynahooda in Boris Johnson la siiyo dhalashada dalka Ukraine. Marka labaadna waxay ka codsadeen in laga dhigo ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine. Dowladda Ukraine ayaana waxba ku ahayn inay qof aan u dhalan dalkeeda xil u dhiibto. Hore waxaynu u ogeen madaxweynihii dalka Georgia inay u magacowday guddoomiyaha gobolka Donetskida haatan dhibaatadu ka taagan tahay, halkaana uu muddo 4 sano ka badan ka ahaa guddoomiye, isagoo weliba qaatay dhalashada dalka Ukraine. Haatanna waxaaba laga yaabaa Boris Johnson oo ra-iisul wasaare ka ah dalka Ukraine inaynu maalmaha fooda inagu soo hayo aragno. Dadka reer Ukraine ayaa Boris Johnson waxay ku jeclaadeen cunaqabayteenihii kala duwanaa u saari jiray dowladda Ruushka, inkastoo aanay dareemeyn weli inay taasu khasaaro ku ahayd dalkooda iyo burburkiisa, balse ilaa iyo hadda waa kuwo jecel. Waxaana madaxweynuhu sugayaa codadkan 2500 haatan maraya inta ay gaarayaan 10,000. Xilligaa wixii ka dambeeyana waxaa la hordhigayaa baarlamaanku ka doodaya, waxaana fudud baarlamaanka Yukraaniyiintu inay meel mariyaan Boris Johnson inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine. Dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Poland waxa uu sheegay inaan la aamini karin laguna kalsoonaan karin dowladda Ruushku heshiiskii ay saxiixday, maadaama maalintii ay saxiixday maalintii ka dambeysay ay soo weerartay deked ka mid ah saddexdii dekedood oo qamadiga Yukraaniyiinta laga dhoofin lahaa. Waxaana uu ka codsaday madaxda reer galbeedka ah inay raadiyaan xal kale oo qamadiga lagu dhoofiyo. Shirkadda gaaska ugu badan dhoofisee laga leeyahay dalka Ruushka, Gazprom, waxay sheegtay inaanay weli shirkadda Seaman ka helin dhaqaajiyihii lagu soo cilad bixiyey dalka Canada. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii 20% kala jartay, haddana waxay u sheegtay inaanay weli ka helin dhaqaajiyihii, ciladuna ay tahay mid ka socota dhanka reer galbeedka. Shirkad laga leeyahay dalka Ingiriiska oo ka shaqaysa maraakiibta iyo wax ku-daabulkooda waxay sheegtay inay iyadu diyaar u tahay inay qaadato qandaraaska qamadiga laga daadgureynaya dalka Ukraine. Waxay sheegtay ilaa iyo hadda inay haysato 50 markaba u diyaar ah inay hawshaa qabtaan, ayna u baahan tahay in dowladda Ukraine iyo ciddii kaloo danaynaysa qamadiga ay siiso qandaraaska hawshaas. Balse iyagu waxay sheegeen maraakiibtooda inay ku aaminayaan badda khatarta badan, lagana yaabo maraakiibtooda iyagoo sii socda amaba hub soo sida in la dhalaaliyo. Balse maadaama ay shirkaddan tahay Ingiriis, Ingiriis iyo dowladda Ukraine waa kuwo is og. Gudaha dalka Turkiga, dowladda Turkiga waxay ku dhawaaqday inay diyaariyeen halkii lagu dejin lahaa qamadiga laga soo daadgureynayo dalka Ukraine. Waxaana hawshaa madax looga dhigay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga, Hulusi Akar, oo markiisii horeba dhexdhexaadiye ka ahaa saxiixii dhowaantan lagu gaaray magaalada Istanbul. Waxa uu sheegay ilaa iyo hadda inay diyaariyeen goob lagu kaydin karo 25 milyan oo tan oo qamadiga ah. Dowladda Ukrainena waxay sheegtay inay diyaar dhinacooda yihiin dekedihii laga soo rari lahaa qamadiga, haatanna ciidamada badda Yukraaniyiintu ay ku mashquulsan yihiin sidii loo diyaarin lahaa inta yaree dhiman. Dowladda Iiraan waxay aqoonsatay qaabka cusub ee dowladda Ruushku ay samaysatay, kaasoo ah qaab bangiyeed cusub, maadaama bangiyadii adduunka laga saaray dowladda cunaqabatayn. Dowladda Iiraan ayaa saaxiibtinimo wanaagsan la leh dalka Ruushka, waxayna sameynaysaa wax kastoo ay ku caawin karto. Sidoo kale dowladaha Koonfur Kuuriya iyo Kuuba ayaa iyagu hore u oggolaaday inay qaabka kula shaqaystaan dalka Ruushka, waxaana la rajeynayaa dhowaantan qaabka inay oggolaadaan dalalka Vietnam iyo Turkiga, oo ah laba dal oo ay dadka Ruushka si weyn dalxiis ugu tagaan, halka Midowga Sofiyeeti jamhuuriyadihii hore ku yaalay marka laga reebo Ukraine ay wada noqonayaan kuwo aqoonsada. Waxaana halkaa ka baxaysa dhaartii dowladda Maraykanka iyo reer galbeedku ay ugu hanjabayeen inay ka xirteen bangiyadooda. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Ruushka waxa uu sheegay heshiiskii dowladiisu la gashay dalka Ukraine oo ahaa in qamadigeeda la daadgureeyo inaanay dowladiisu ilaa iyo hadda ka bixin, balse xilligii la doono ay ka bixi karto, maadaama dalkiisaba qamadigii uu dhoofin lahaa cunaqabatayni ka saaran tahay. Waxaana uu ku eedeeyey dowladaha reer galbeedka inay yihiin kuwa arrintaas sababta u ah. Haddiiba heshiiskaas dowladda Ruushku ka baxdo, inaan lagu eedeyn karin dowladdiisa, marba haddii dowladda Ukraine qamadigeeda oo cunto ah loo fasaxay.
Waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay fasaxaan wax allaale iyo wixii cuntaa oo ay dowladda Ruushku dhoofinayso. Shirkadda ugu weyn ee dalka Talyaaniga laga leeyahay soo dejisa gaaska waxay sheegtay in gaas aad u yar ay ka heleen dalka Ruushka, dowladda Ruushkuna ay fulisay ballantii ay qaaday oo ahayd inay 20% dhimayso gaaska ay siiso dowladaha Midowga Yurub ka tirsan. Waxay shirkadaasu sheegtay maalintii inay heli jirtay 34 milyan oo kuubik mitir, labadii maalmood u dambeysana ay heshay 27 milyan oo kuubik mitir oo keliya, taasoo noqonaysa in dowladda Ruushku ay ka jartay 20%. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay inay gebi ahaanba ka maarmi karto gaaska dalka Ruushka haddii dadka dalka ku nool ay oggolaadaan inay iska daayaan gebi ahaanba isticmaalka gaaska. Fikradda sidaa u qallafsani waxay ka timid Klaus Muller oo ah maareeyaha guud ee gaaska Jarmalka. Sanduuqa lacagta adduunka waxa uu ballan qaaday inuu xoogaa lacaga siin doono dalka Ukraine oo indhowaalaba lacag ka codsanayey, balse sanduuqaas waxau ku daray digniin aada u adag, waxaana uu sheegay dowladda Ukraine inay tahay mid loogu talagalay inay adduunka oo dhan fakhri ku riddo, sida ay maalinba maalinta ka dambaysa lacag u weydiisanayso dowladaha iyo sanduuqyada amaahaha bixiya. Sanduuqan ayaa waxaa dhaleecaynaya dowlado badan oo ka rabay deyn, maadaama uu sida reer galbeedka u dhaqmayo, lacagtii oo dhanna siinayo dalka Ukraine. Dowladda Bangaladesh ayaa waxay ka codsatay sanduuqan inuu lacag siiyo, waxaana uu waqti xaadirkan ka hormariyay dowladda Ukraine, balse haweeneyda madaxda ka ah sanduuqaas iyadoo caraysan waxay sheegtay inaanay lacag dambe u hayn dalka Ukraine, aadna moodo dalkan inuu yahay mid loo soo diray lacagaha adduunka yaal oo dhan in lagu xaalufiyo. Qodobka maanta, iyadoo ayna ognahay isbeddel walboo dal ka dhaca inuu la yimaado dhinac wanaagsan iyo dhinac xun, ayaa haddana dowladda Filibiin oo dhowaantan uu qabsaday madaxweyne cusubi waxay go'aan ku gaartay inay gebi ahaanba u hoggaansanto cunaqabateynaha kala duwan ee reer galbeedku ay saareen dalka Ruushka. Waxaana madaxweynaha Marcos Junior ee hadda la doortay heshiis dowladda Filibiin ee 16 diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ah, laguna magacaabo MI-17, ay kaga gadan lahayd dalka Ruushka. Dowladda Filibiinna ay ballan qaaday in ay 16-ka diyaaradood oo qalabaysan ka bixin doonto 227 milyan oo dollar. Balse maalinimadii maanta ahayd ayuu madaxweynaha cusub ee Filibiin sheegay in uu u hoggaansamay cunaqabateynaha kala duwan ee heerka caalamiya la saaraya dalka Ruushka, gebi ahaanna dowladdiisu ay ka baxday heshiiskii ay la gashay dalka Ruushka. Dalkan Filibiin ayaa waxa uu noqonayaa dowladda keliya oo aan ahayn reer galbeed oo si buuxda u taageertay go'aamada qalafsan ay cunaqabataynta gardarrada ah ku saareen dowladahaasu dalka Ruushka, iyadoo sida la ogyahay dowladda Filibiin ay tahay dowlad aan hodan ahayn, mar walbana u baahata inay gadato badeecado qiimo yar. Dalka keliya oo ay ka heli jirtay qalab gaashaandhig oo isku difaacdana waxa uu ahaa dowladda maanta ay xumaysay ee Ruushka. Madaxweynayaasha dalka Filibiin ayaa waxaa la doortaa muddo 6 sano ah, mana aha madaxweyneyaal loo ogol yahay in loogu celiyo. 60 sano ee hadda u bilaabatay madaxweynahan cusub ayaa la rajeynayaa inay noqoto 6 sano oo dhibi u bilowday dadka Filibiiniyiinta ah, maadaama markaynu indha-indhaynay qalabka difaaca ay isku difaacaan dalkaasu gebi ahaan marka uu cusub yahay iyo dayactirkiisaba ay uga baahan yihiin dowladda Ruushka oo keliya. Dowladda Ruushkuna waa mid wacad ku martay inay la xisaabtamayso cid kastoo si gardarro ah dalkeeda ugu soo xadgudubta. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 154aad ee tan iyo markii dowladda Ruushka howlgalka ka bilowday gudaha dalka. Dabcan wixii xogaa ee kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, laygtaadu waxay noo tahay hadiyadii dhiirigelin adiga kaa timid, muuqaalkana korayay u qaadaysaa. Muuqaalka sheergareey oo loo wadaaga asxaabtaada. Ku xirnow kanaalka. Mahadsanid.